Raxmaan raxiim. Sida aad arkaysaan, waa horta waa Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha meeshan aad ku sugan tihiin. Dadkan aad arkaysaan ee gadaashayda iyo wasaaradda compoundkeeda ka wada muuqdo waa dadkii wasaaradda shaqaalaheeda. Qaar waa civil servantska, laba iyo saddex weeyaan u malaynayaa. Intanada kaleeta waa dad wada volunteers ah oo wasaaradda ka tirsan. Maanta waxaan isugu nimid waa sanitation ama inaan nadiifino wasaaradda compoundkeeda iyo xafiisada. Saaad wada ogtihiin, wasaaraddan biyaha iyo tamarta waxaa jirta qayb weyn oo la yidhaahdo water and sanitation oo wasaaraddu qayb ka mid ah. Marka magaaladan markaynu fiirinay, programyo fara badan oo WASH-ka ah ama sanitation ku saabsan ayaa jira. Annaga oo raadinaynay funding sidii magaalada bilicdeeda iyo landscapeka magaalada loo hagaajin lahaa ayaa wasaaraddii markaan fiirinay waxaan aragnay qashin fara badan oo soo jireen ahaa oo intii aanan dowladda la hagaajinin ka hore xafiisadan iyo compoundka yaallay oo sidiisu u yaalla. Intii wasaaraddu ay shaqaynaysayna qashinka oo lagu sii dari jiray. Marka waxaan go'aansanay, charity begins at home baa la yidhi. Wax markaad samayn rabto waa inaad horta meesha adi aad degan tahay aad ka bilowdo wey. Marka inaan horta annaga si mutadawacnimo ah, volunteers ah, annaga oonan funding ku qaadanaynin, mushaar ku qaadanaynin intanada badan, inaan maanta xafiiska intaan xirno aan compoundka naga hagaajisano, wasaaradda aan nadiifino, si impressionka ugu horeeya, first impressionka ugu horreeya dadku markay wasaaradda soo galaan ay u noqoto wasaarad biyo iyo tamar. Laakiin marka aad aragto qaybaha kala duwan ee wasaaradda, space fiican baan haysanaa. Waxaa inta badan buux dhaafay qashinkii ayaa buux dhaafiyay. Marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto presskan dhammaan dadkan aad arkaysaan inaan u mahad celiyo sida mutadawacnimada ah ee ay maanta u soo shaqo galeen, ay u shaqaynayaan, igala shaqaynayaan aniga iyo wasiir ku-xigeenka si aan wasaaradda bilicdeeda iyo muuqaalkeeda aan u hagaajino. Waxaa kaloo maanta sharaf ii ah inaan wasaaradda baro dadweynaha Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandna aan baro wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mustaf Xaaji, oo intii hore markii la magacaabay ilaa iyo hadda wasaaradda ka maqnaa, noona naguna soo biiray saaka. Annaga oonan xafiiska gelinin ayaan jaakadii ka siibnay, shaqadii ayuu horey ka galay. Marka wasiir, ku soo dhawo adigana.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, maantay farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta oo aniga mataqaana ii sheegay maalintii igu horreysay aan wasaaradda imid iyo aan la kulmo wasaaraddii oo shaqadeedii mataqaana laga shaqeynayo, weliba qaybta sanitationka iyo bilicda mataqaana compoundka wasaaradda ay ku fadhiso. Runtii waxaa weeyaan bani aadamku meel walba uu joogo inuu hagaajisto isagaa laga rabaa. Hadduusan hagaajisanin, malaa'ig in cirka laga soo diro noo timaado noo hagaajin mayso. Waddankayga annagaa iskale, dhismihiisa annagaana laga sugayaa, bilicdiisa annagaana laga sugayaa, annagaana mataqaanaa ah kuwa wanaajinaya. Wasiirkana waa wasiir aad iyo aad 100% howlkar u ah, aan ku ammaani karo. Meesha uu ka bilaabay markaad fiirisaan, waxyaabaha ka dambeeya uu qaban doono ay aad uga sii muuqan doonto, insha Allahu tacaala. Anigana waxaan jeclahay wasiirka anigoo mataqaanaa aan ku garab taaganahay, kulana shaqaynayo wax alla wixii oo wasaaradda horumarinteeda iyo bulshadeenna Soomaaliyeed lagu horumarinayo, qaybta biyaha mataqaana iyo mataqaana korontada, tamarta iyo caafimaadka guud oo biyaha mataqaana ay ku saabsan yihiin. Maxaa yeelay biyuhu waxay ka bilaabmaan noloshu, biyo la'aan nololi ma jirto. Marka sidaa daraaddeeda biyuhuna waa inay ahaadaan biyo nadiif ah, nadaafadduna waa iimaanka barkiisa. Marka mar walba bilicda ugu horeyso marka ka shaqayso ayaa inta kaletana fududaanaysaa. Wasiir, waa kaaga mahad celinayaa 100%. Inaan imaado oon adoo shaqaynaysa aan ku arko, horey kula shaqeeyana, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan halkan u nimaanin waa intaas. Waxa ugu muhiimsan qofka shaqada sanitationka, annadaafatu nisfu liimaan, nadaafadu waa iimaanka barkeeda. Marka idinka waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyayaasha iyo mataqaana ii sheeg adiga iyo dadweynaha halkan jooga oo maanta nagala qayb qaatay shaqadan quruxda badan. Waxaana rajaynaynaa wasaarad walba oo magaalada ku taalla inay shaqadan oo kale laga qabto. Haddana kadib inaan u sii gudubno magaalada bannaankeeda, magaalada bannaankeeda dadkii inaan u bilowno inaan magaaladeeni quruxsano. Ogaada, dad in cirka malaa'igna looga soo diro waddankaa noo hagaajin maayo. Annagaana laga sugaya inaan hagaagsano, annagaana naga sugaya inaan dhisanno waddooyinkeedaan dhisanno, qashinkeeda aan xoorno, wax walba aan kala hagaajisano, maamul wanaagsan u samayno.
Dadku ma kala wanaagsana, laakiin way kala maamul fiican yihiin. Maamul fiican inaan la nimaano si dadka adduunyada ku nool se u nool yihiin aan u noolaano. Waana mahadsantihiin. Waxaana mar kale ugu mahad celinayaa wasiirkeyga sharafta leh oo ma taqaannaa hawshan aad iyo aad u wanaagsan uu maanta noo bilaabay oo nagu dhiirigeliyay, annagana ma taqaannaa aan wada qabanay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Mahadsanidin.